Bismi illaahi araxmaan raxiim. Waa maalin kale oo khayr qabta oo ka mid ah bisha Ramadaan ee barakada leh. Sanad walba wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda awqaaftu waxay halkan oo kale isugu yimaadaan mid ka mida waxyaabaha ugu muhiimsan oo ah masxafkii Ilaahay in halkan aynu ku bixinno. Sidoo kale waxaa iyaduna garab socotaa in aynu su-aalo ka weydiino bal waxyaabaha inaga dhiman soonka iyo arkaamtiisa mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta iyo mas-uuliyiinta wasaaradda diinta iyo awqaafta. Way mahadsan yihiin. Aad buu u mahadsan yahay Sheekh Cali waanada uu ina siiyey ee dhinaca mas-uuliyadda ku xidhan warka. Inkastoo uu inta ugu badan Sheekh Yuusuf Cabdi Hore halkan fadhiya, Sheekh Dirir baa inoo jooga, dhammaan sheekhyadii oo dhami halka khayrka ugu badaniba ka baxaa inay halkan tahay. Mas-uuliyad darradu waxay ka timi xaggii bulshada. Berigii hore idaacadda iyo mas-uuliyadda warbaahinta waxaa xukumi jiray cid, markaa waxay ahaan jirtay waa loo kala sarrayn jiro, xilal kala sarreeyo, wixii baa lasoo lafaguri jiray, lasoo eegi jiray, markaasaa lasii dayn jiray. Maanta nasiib darridayna haysata, inanta guriga inoo joogta ama inanka yaree gidaarka fadhiya hal transmitter buu haystaa. Berigii hore transmitterka dowlado iyo shariikadaha xukumi jiray, laakiin maanta dee baahintii waxay maraysaa inuu qofku isagoo gurigiisa jooga uu transmitter haysto, halkaa wuxuu doono ka baahin karo. Markaa meelaha ay dhibaatadu inooga timid waa warbaahinta iyo teknolojiyadda casriga inoo noqotay. Marka meelahaasay ka timi. Waayahay, sanad walba waynu samaynaa halkan inta badan wacdigan waynu qaadanaa, su-aalana waynu weydiinaa. Markaa kasoo qaybgalayaasha ama shaqaaluhu waa inay weydiistaan, waa inay sii diyaarsadaan su-aashii ay hayeen ee xagga diinta ku saabsanayd ama sidii culimadu uga jaahil saari lahayd. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa oo afka mas-uuliyiinta wasaaradda ku hadli doona Cabdirasaaq Cismaan, agaasimaha idaacadda.
Waxaan aad u soo dhaweynayaa culimada kala duwan ee ka socota wasaaradda diinta iyo awqaafta, Sheekh Yuusuf Cabdi Hore, Sheekh Maxamed Cali iyo Cabdirashiid Cismaan Maxamed. Maa ninkaa walaalan in Cismaan Maxamed weeyaan, qur-aanka akhriyay. Intaba si fiican baan soo dhaweynaya haddii aan la idhaaho. Runtii wasaaradda warfaafinta culimadu waa ka qayb weeye oo waxay ka mid yihiin bahda wasaaradda warfaafinta, sababtoo ah iyaguna waa wariyayaaluun, inaguna wariyayaaluun maynu nahay. Iyagu waxay warinayaan waa khayrkii qaala rasuulullahi, qaala Allahu tacala wa qaala rasuulullahi, labadaas ma iyagu soo warinayaan oo aakhiradooda iyo adduunkoodaba ayna soo gaarsiiyaan, inoo soo gudbiyaan. Inaguna intaa waynu gudbinaa, laakiin iyanu maynu ku dardarnaay, habel wuxuu yidhi maynu yar dheernahay oo inagu local ahaan baynu, iyaguna xaggay naga sarreeyaan oo ay xaqii caadi u sheegeen maynu inagu yar ku dardarnaa. Intaa marka laga yimaado, idaacadda iyo telefishinkuba bisha Rabadaan baahintooda ugu faraha badanli waxa weeye inay ka baxaan mawduucyo ku saabsan Ramadaanta, hadday yihiin axaadiis, hadday yihiin tafsiir Qur-aan, hadday yihiin barnaamijyo aan ugu talagalnay bisha Rabadaan oo 30-ka xalqadoodba ay ka baxaan. Oo Yuusuf Cabdi Hore wuxuu ka mid yahay dadka aadka loo dhegeysta naacawda Ramadaanta hadday tahay iyo haddii ay barnaamijyada kale tahayba, aadka aynuu soo gudbino barnaamijyada aynu soo gudbino dhammaanna. Waxaa muhiima uun Ilaahay subxana wa ina dikra tanfacu lmuuminiin. Ilaahay subxana wuxuu leeyahay xasuusi, oo waxaan aynu hayno inayna xasuusiyo, la weeleeyo oo aynu ku dhaqanno ayay diintu u baahan tahay, oo dhegaysigeedana ajar baynu ka helaynaa, qofka inoo sheegayna ajar baynu ka helaya, diintiisa la soo gaarsiinaya. Marka hadal badani ma yaallo. Kutubta oo kuwa ugu fadliga badan ee dee 30-ka jir ay ku dhan yihiin ayaynu qaadi doonaa, laakiin kutubta aynu qaadayno waxaynu naga baahan inaynu akhrino, kutubta aynu qaadayno inaynu akhrino, sababtoo ah bisha Rabadaan fadliga waa bisha Qur-aanku soo degay, oo Qur-aanku bisha Rabadaan buu soo degay. Dadkii wanaagsanaaye saalixiintaana afar jeer iyo saddex jeer ayay Qur-aanka dhammayn jireen oo kusoo celin jireen oo dhammayn jireen oo kusoo celin jireen. Innagu haddii aynu intaynu garanayno ku celcelinno oo qulwalla haddaad afar jeer ku celiso, la saddex jeer haddaad ku celiso, qof Qur-aankii dhameeyaa tahay. Laakiin ta muhiimkii waxa weyn kitaabka aynu kala furno, kitaabka inaynu kala furno, oo waqti waynu haysanaa, mobil bay ku jiraan, meel walba Qur-aanka ku duumay, idaacaddii Qur-aanku 24-ka saacadood baxdaa ayna dhex taallo, idaacadda taalla. Marka aynu Qur-aankaa weelayno, aynu ku dhaqanno, aynu akhrino Qur-aanka.
Waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wacdigii iyo dewaanada waa la sheegay. In yar uun baan jeclahay in aan ku daro su-aalaha. Waynu in yar baan ka horreysiin doonaa, laba kelmadood idinku dheereen maayo. Baarakum allahu fiikum. Waxaynu ku jirnaa bishii fadliga badnayd ee qiimaha badnayd, yaa jamaacata adacwa waaddiin wa intishaariha. Waxaad tihiin dadkii dacwadda iyo diinta Muxuu ahaa ummadda gaadhsiinayey ee sida qiimaha faraha badan ee mugga ballaadhan leh u gaadhsiinayay baa tihiin. Haddaad tihiin shaqaalihii warfaafinta iyo muxuu ahaa ama wasaa'il iclaamka oo dhan baan idhaahda dadka waxay wax ku gaadhaan waxa weeyaan dadku ay ku cokan yihiin imaka oo ay aada iyo aada uga cabbaan waxa weeyaan waa idaacadda iyo TV-ga. Waxaa loo soo gudbiyaa iyo diinta muxuu ahaa wixii aad soo gudbinaysaan dadkii duubay, xataa kuwii duubay baa dib u dhegaystay oo wacdi ahaan dib ugu qaata. Marka waxa weeyaan aada iyo aad baa u qiimo badan tihiin. Waxaad tihiin jamaacatu dacwa walintishaaru diin, yani waxa weeyaan waa kooxda u dhisan gudbinta diinta iyo muxuu ahaa iyo fidinteeda. Aad iyo aad baa sharaf ugu leedihiin oo waa aada ugu qiimo badan tihiin. Bishii Ramadaan ayaynu ku jirnaa ee khayrka faraha badnayd. Waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu damcay inuu addoommada naarta ka xoreeyo, dembigoodana uu dhaafo. Waa bil mawcid khaasa iska leh oo loogu talagalay addoommadu inay qaataan markay 30-ka Ramadaan dhammeeyaan shahaadatu lcidqi min annaar, shahaadada la yidhaahdo oo Jibriil uu bixiyo maalinta ciidda ama habeennimada ciidda uu bixiyo, ayay ummaddii saa'imiinta ahayd ayay qaataan. Waxay ka qayb galaan albaabada jannada ee la furo bisha Ramadaan kowdeeda ee sideedda ah. Waxaa ku jira albaab la yidhaahdo Arrayaan. Arrayaan waa baabun yashrabu kula waaxidin min asaa'imiin, waa albaab uu ka cabo nin kasta oo soo soomay bishii Ramadaan oo ka qayb galay gaajadii iyo oonkii iyo cadashka iyo muxuu ahaa busaaradda ka muuqata. Qofka ruuxii ka qayb galay baa albaabkaasi ka qayb gala oo ka caba. Waxaa la yidhahdaa baabu rayaan, falaa yadkhulhu axadu min gayrihim. Albaab khaasa weeyaanoo cid kale ma gasho ilaa kuwaa mooyaane. Marka innaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala si miisaankeennu u farabato, u cuslaado, oo keenna naartuna u fududaado, oo waxaa la yidhi albaabada bahasha miisaanka marka la saaraya acmaasha fiican marka la saaro, sidan ay kan kale kor u kaco, ka wax lagu shubo ayaa hoos u dhaca, soo maaha? Labada kafadood ka wax lagu shubaa ee culayska dareemaya hoos buu u dhacaa, kan kalena kor buu u kacaa. Markaa aakhire way khilaafsan tahayoo kan camalka fiican uu saaran yahay baa kor u kaca ee waxa wanaagsan lagu shubay. Kii muxuu ahaa hiqalka iyo culaysku muxuu ahaa qaadayey kor buu u dallacaya, kii khafiifkaana hoos buu u dhacaa. Faman haqulat mawaasiinuhu fahuwa fii ciishatin raadiya. Ninka miisaankiisa cuslaado waa minka kafadiisu ay kor u kacda weeyaane, hoos u dhicin weeye. Markaa kaasi waxa uu leeyahay nolol aada u qiimo badan oo aad iyo aad buu ugu sharfan yahay jannada. Nusulan min ghafuurin raxiim, waa albaabadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo dhoweeye jannada ama uu ku casuumo ayay ka qayb galaan. Waa dadkii saa'imiinta ahaa iyo dadkii dacwadda iyo diinta heeganka u ahaa inay fuliyaan. Waa rugni ka mid a arkaanta Islaamka soonku. Ee rugnigaasi wuxuu u baahan yahay in laga ilaaliyo dhaawaca, in laga ilaaliyo xagxagashada, in laga ilaaliyo nusqaanta waxyaabaha keenaya oo dhan. Waxaa keenaya min kalaami alfuduul, hadalkii muxuu ahaa dheeraadka ahaa. Waxaa keenaya kaftankiibaa ayaa nusqaanta keenaya. Waxaa keenaya xantiibaa keenaysa. Waxaa keenaya beentiibaa keenaysa. Waxaa keenaya shatmi, caydii baa keenaysa. Wax alla waxaas waa min naqaa'is alacmaal oo rugnigan muxuu ahaa ka mid ah arkaanka iimaanka, arkaanta arkaanuislaamka aynu muxuu ahaa lagu nusqaamiyo ayaynu ka ilaalinaya si uu noqdo rugnigaasi rugni badbaada oo albaabada jannada Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ku casmo ka u qaalisan Ilahay in la geeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala: Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum. Waxa uu yidhi: waxaanu idinku waajibinay soon ka mida soonanka Ilaahay uu ku waajibiyey ummadihii idinka idinka horreeyey. Ilahay ummadihii inaga inaga horreeyey ilaa Nebi Aadam soonku waxa uu ahaa mid jira ilaa kaa aynu maanta soomannahay. Innagii baa nool. Fa naxnu aakhiru man saama, kuwii dee ugu dambeeyaa baynu nahay kuwii soomaya marka laga soo bilaabo Nebi Aadam ilaa inaga layna soo gaarhsiiyo. Waa cajiib. Fa haada hiya dawaaun lilinsaani, waxay u tahay dadka dawada qiimaha badan ee sharafta badan ee uu ku dawaabayo qofku caafimaad ahaan. Physically buu noqonaya qof caafimaad qaba. Waxaa ka baxaya min daa'i albalghamiyati wallucaabiya, cuduradii muxuu ahaa Balqanka ama biyihii aynu cabnay, sharaabkii aynu cabnay, cuntadii aynu cabnay ee jidhkeennu hadhaaga ku ah ayaa cudurrada ka dhasha baa Ilaahay subxaana wa tacala uu ku sifaynaya. Walidaalika saasaa nabigu u yidhi: "Suumuu tasixu," baa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. War bal sooma, waydanu caafimaadiye, lianna waxaad noqonaysaa man yukhafif badanuhu, jidhkaagu khafiif buu noqonayaa, culayskii iyo biyihii, ilaan cuntadana culayskaa lagu keenaysa. Markaad aynu cunno aynu ama aynu wax cabno, waxa weeyaan qofku wuu fudud yahay oo dhaqdhaqaaq iyo xarakaadka uu samayn karaya. Marka aanu waxba cunin ama waxna aanu cabinna, calooshu way culusta, ma qaadi karaysid, laba tallaabo qaadi maysid, liannaha hiqalu ljawf, caloosha baa culays kugu keenaysa. Marka waxa weeyaan hadhaaga ku duugan baa la doonayaa in aynu ka sifayno oo dabeedna abaalkii aynu qaadanno faraha badnaa. Idinku dheerayn maayo, baarakum Allahu fiikum. Waa weyn dadku waa waxa weyn cinda almawaacid, waa dad dee wacdi iyo culimo iyo dadkii ku dhex jira, idinkaana dacwaddii ah. Waxaan aad idinku hambalyaynayaa qaabka fiican ee qiimaha badan ee dadka wax u soo gaadhsaan. Aad iyo aad baa sharaf ugu leedihiin, Ilahayna wuu idinka abaalmarin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haddii aan ugu horreeyo anigu su-aasha sheekha, waxaan weydiin lahaa fadhigan maanta aynu u fadhino bisha Rabadaan oo kale, dadka qaarkii ma oga qiimahay leedahay, oon anigu ka mid ahay. Bal sheekha waxaan jeclaan lahaa inuu noo fududeeyo ama noo sheego fadhigan maanta, maadaama aynu soomannahay bisha Rabadaan, khayr intee leeg buu leeyahay markaynu sidan oo kale u dhegaysanayno?
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin ahaantiinba waan idin salaamaya, waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Intaa marka laga tago, waxaan weydiinayaa sheekha su-aal ka baxsan mowduuca Ramadaanta. Maalin maalmaha ka mida ayaa anigoo dhageysanaya su-aalaha wacdiga diiniga ee Sheekh Dirir baa waxaa la weydiiyey, inta badan waxaa dhaca xafiisyada ama kuwa dowladda ama kuwa privateka ha ahaatee inay dadku isticmaalaan warqadaha amaba qalimaanta iyagoon ku qabanayn shaqada xafiiska shaqaaluhu isticmaalaan. Tusaale, ardaygoo kale jaamacad buu dhiganayaa, buug buu haddii aan la yidhaahdo daabacanaya, wuxuu ka daabacanayaa xafiiskii, wuxuu isticmaalayaa khadkii, wuxuu isticmaalayaa warqadihii. Shaqadii loogu talagalay maaha, waa shaqo kaloo isagoo u gooniya. Dabeeto waxaan doonayaa qofkii isagoon ogeyn isticmaalay inay dembi ku tahay, aan isagoon ogeyn isticmaalay, ma kafaalo gud baa looga baahan yahay? Muxuu samayn karaa?
Dad badan baa macaan qaba oo soonka sooma oo shaqooyin kala duwanna qabta. Marka qofkii macaanka qabay hadduu soomo oo isla markaana uu shaqaynayo oo ay naftiisii khatar gasho ama macaanku dhaco, ma jebin karaa? Ma u bannaantay in markaa qofkaasi iska afuro?
Barakaatu. Dhammaan waan salaamayaa. Ramadaan mubaarak baan leeyahay. Sheekha su-aal baan weydiin lahaa aniga lasoo weydiiyey. Su-aashaas waxa weeyaan, sheekh, waxaad noga jawaabtaa marka la eedaamo adigoo suxuranaya, adoo suxuureen waxaad ka raagtay suxuurtii ka raagtay, adigoo af ku hayaa la eedaamay. Marka la eedaamo, dadka qaar waxay qabaan in eedaanka lagu dhammaystiro oo lasii cuno oo maqnaysa markuu eedaanku dhamaado la joojiyo. Dadna waxay leeyihin marka saa loo eedaamo waa inaad intaad haysina tuftaa. Marka diinta waxay ka qabtataa waad noo sheegi.
Su-aasha koowaad waxay ahayd majliskan aynu fadhino oo kale maalan ee aynu u fadhino arrimaha Ramadaanka, waxaa laga yaabaa dadka kale inaanay garanayn qiimaha uu ku fadhiye, bal qiimihiisu intee buu leegyahay? Waxaynu garanaynaa waxa weeyaan, ida ijtamaca qowmun fii majlisin, haddii nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi hadday dad isugu yimaadaan meel oo dabeedna ay tadaarus ku sameeyaan wacdiga ama waanada, waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa dembigooda horta waa la dhaafaa. Xafad calayhim almalaa'ika baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa macnaha hadhaysa daruurta raxmadda ayaa hadhaysa guudkooda oo malaa'igta ayaa u naxariisata. Cindallaahi, Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala ayaa laga soo diraa malaa'igto. Malaa'igtu waxay u samaysaa madilla min adil, ambareella muxuu hadha ayay u samaysaa raxmada. Marka qiimaha uu leeyahay kulanku ayay inoogu hadhaynaysaa malaa'igtu, lianna aljamaaca hiya jamaacatu alfadl, waxa weeyaan waa jamaacadii fadaa'isha iyo deeqda badan majliska ay u soo xaadireen ama waxay u yimaadeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada intuu isugu yeedhay buu odhan jiray: "Yaa macshar almu'miniina, Asxaabta wuxuu ku jiray, wuxuu odhan jiray deedna faqad adalla calaykum ashahru, bil baa idin hadhaysay, khayr fara badan baa nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Wahum yajtamicuuna fii makaanin xawla alxabiibi sala allahu calayhi wasalam. Marka majliskeennu waa majlis ka qaaya badan ama ka qiimo badan dee majaalista kale ee hadalka caadiga ah ama danaha dunawiga ah lagaga hadlaayo. Laakiin maanta waxaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan waa nidaamu dacwa iyo isfaridda khayrka iyo waanada qiimaha badan ayaynu ka hadlaynaa. Fa hiya waxaynu nahay majlis alkhayri waalanwaar. Waa yahay, su-aasha labaad waxay ahayd mas'alat alawraaq, isticmaalka waraaqaha iyo kombyuutarka ama qalabka wax lagu sawiro ee waraaqaha loo adeegsado inay dad badani isticmaalaan iyada oo aan idan aanay haysanin. Taasi waxay la mid tahay xoolo xatooyo xoolo dadweyne weeye. Xatooyo xoolo dadweyne waa waxa ummaddu ay wada leedahay. Afkii Siyaad Barre uu sameeyey aynu soo gaarnay ama aynu ku dhalannay, ilaan af Soomaaligan aynu wax ku qornaba isagaa sameeyey. Waxa weeyaan xatooyo xoolo dadweyne noqonaysa, macnaha wax ummaddu wada leedahay. One paper hadduu yahay ummaddu wada leedahay, ilaa idanka dadka mas-uulka aad ka qaadato waxba laguma isticmaali karo. Waa inaanad isticmaalin, aad iska ilaaliso. Marka doonaysa inaad isticmaasho, cidda mas-uulka ka ah ayaad weydiisanaysa. Marka haddii lagu ogolaado waa nasiib. Saasay taasi noqonaysaayo. Waa arrintaa aad ka hadashay, adigu baa si aad dareemayso weeye. Su-aasha saddexaad waxa weeyaan qofka sonkorta leh ama macaanka, qofka macaanka lihi haddii dee uu soomo oo soonkii dhibaata ku soo gaadho, xaaladiisu see bay noqonaysaa? Macaanku waa xanuunada ugu khatarsan ee dilaaga abuu ka mid yahay. Wax alla wixii danqaraya in laga ilaaliyana waa waajib muqadasa weeye. Adigu haddaad waxoogaa ladnaansha aad dareemayso, markaa calooshaada waxoogaa ku jiraan, dee marka dambe ee aad soonto ama aad oonto ama aad gaajooto, dhibaata ayuu kugu keeni karaa, leannahu waa bahal gaajo badan macaanku. Macaankii waxa weeyaan bahal wuxuu aad u xusitaa waxaan la yidhahda gaajada ayuu xambaarsan yahay. Gaajadaa ku badan baa la yidhi qofka macaanka ku dhaca. Haddii in yar muxuu ahaa uu macaankaasi isbedelo, qofkiina markaaba isagoo isbedelo baad arkaysaa. Marka waxa weeyaan marka horeba wuxuu iska haystaa ruqso ilaahiya buu haystaa qofkaasi, liannahu kaana fiihi sakor, macaankaasa ayaa qaba. Macaankuna dhibkii in laga ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Marka horeba isagoo iska haysta, markuu dee uu soomo isku dayaba inuu soomo, faman tadawaca lahu khayran, hadduu isku dayo waxa weeyaan inuu dee haddii uu dhibaata ku timaado waa inuu iska jebin karaa, waayo jebintiisu wax dhibaata isaga dembi kuma aha, oo marka hore ruqsada ilaahay haystay. Taasi waa taas. Ee ta kale waxa weeyaan inanta hooyada ina weydiisatay, inantaa yar oo korriinkeedu uu dhileeyahay ama uunu si korriinka aanu fiicnayn, inaynu ugu ducayno oo kharash badan qaadanaysa haddii lays yidhaahdo ha la xaawila in si fiican loo koriyo, dhaqaalo badan baa ku baxaya. Hooyadaa waxaynu aad u rajaynaynaa, Ilaahayna u baryaynaa inuu korriinkii caadiga haya ilmaha Ilaahay ciddii abuurtay inuu u soo diro. Isagaa wakiille, waa malaa'ig buu leeyahy Ilaahay, malaa'igtaasaa abuurta, waa kuwa qora markaynu caloosha hooyada ku jirno, ajasheenna qora, ee camalkeenna qora, ee muxuu ahaa waxaynu qabaan waxaasuu qora, risiqeenna qora. Malaa'igtaasi abuurtay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala korriinkiina ugu diro inantaasi korriinkeedu deg dega oonay wax dhibaato hooyada ka soo gaadhin, taasaynu u baryaynaa. Ha samaato, ha la helo dhaha, ha samaato, ha la helo. Sala allahuma calaa sayidina Maxamed. Alfaatix.